Parade is passing now, just greeting the honor of guests, Your Excellency, and all invited guests.
ክብር ዘቡ እንደምታዩት በደማቅ ሁኔታ በክብር እንግዳው ፊት እያለፈ ነው። ሞቅ ያለ ጭብጨባም እንዳትረሱ።
Munaasabadu hirkala kula wareegay taliyihii hore ciidamada AMISOM qaybta Itoobiya sektarka saddexaad ee gobolada Bayo, Bakool iyo Geda iyo weliba geekale ka goboday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waybaha u qayb galay munaasabadu hilwareejinta mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan korayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Saasoo kale baa u qayb galay safiirka Soomaaliya fidhi Etoobiya iyo saraakiil shilgadisan ku daran dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidamada AMISOM. Inkoreyntii waliba meelo ku hadlay taliyaha tihir ku wareejiyahay Jenaraal Asafa iyo weliba uusu ku hadlay waryaabo isun qabsoomi iyo wali usu ku baraday shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladiyo.
ቡድን ለመደምሰስ ክብር ሕይወቱን በመስዋዕት እየከፈለ ነገ ለሶማሌ ወንድም ህዝቦች ሰላም፣ ዲሞክራሲ፣ ልማት እንዲያገኝ አስፈላጊውን ሁሉ እያደረግን መጥተናል። ስለሆነም የአሚሶም ሰላም አስከባሪ ኃይል ጥላ ስር በመሆን ያከናወናቸው አበይት የሰራዊት ተግባራት በጥቂቱ እንደሚከተለው እገልጻቸዋለሁ። በቀይር ወቅት በአሚሶም ሴክተር 3 የደቡብ ምዕራብ ሶማሊያ ክልል ቀጠና ከተረከብን ጊዜ ጀምሮ ከባይዶዋ መነሻ በማድረግ ዘርፈ ብዙ ስራዎችን እያከናወን መጥተናል።
Jamaaludiin oo safiirka Soomaaliya fidhi Etoobiya ay usiina qayb ku hay munaasabadda usana meelo ku hadal iyo weliba us ciidanka AMISOM USA ka amaanay howlo faydhiya ku gobodan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo maamulka Koonfur Galbeed uu madax ka yahay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo shacabweynaha shacabka Koonfur Galbeed sida wada shaqaynta wanaagsan ee ay la lahaayeen ciidamada AMISOM. Shacabka Koonfur Galbeed waxay taariikh soo jireen ah oo saaxiibtinimada la leeyihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa AMISOM ahayn ee ka socda dalka Etoobiya. Waxaan ku rajo weynahay in saaxiibtinimadaasi ay sii xoogeysan doonto muddaba muddada kasii dambeyso. Waxaa mar kasta naga go-an isgarabtaagga walaalaheen Soomaaliyeed, tanna ay ka mid tahay taageerada aan siinayn Soomaaliya. Mar kale waxaa farxad weyn iyo ah kasoo qaybgalka munaasabadan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Mahadsanediin.
Gabagabadii waliba meelo ku hadlay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay usana aan kuma hadnagay ciidanka AMISOM qaybta Etoobiya iyo weliba uusa ka amaanay walyaabo ay qobadan, usana sheegay intii geeka waa la siiyey aan ka muhiimsan tiyari dhiig yar ciidanka AMISOM walaalana Etoobiya waliba nin hurana dhiishooyeeri madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
African problemkeeda in African solution ay keenaan oo ciidamada Afrikaanka ay xaliyaan dhibaatada Africa dhexdeeda, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Runtii wax badanna waa ka qabteen arrimaha hadda Soomaaliya ay ka jiro, gaar ahaan kuwa dowladiidka ah, dhibaatooyinka ay u geysteen ummaddan Soomaaliyeed. Runtii dadaalada ay u galeen AMISOM waxa la hilmaami kara ma aha. Aadaan ugu mahadcelinaynaa. Bani aadanka waxa lase siiyo dhiigga u qaalisan. Runtii dhiiggoodayna siiyeen si aan nabad u helno oon dowlad u noqono oo sharafteenu soo noqoto, dadkan Soomaalida ay dowladnimadooda u helaan. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa Genaraal Asafa waqti intuu nala joogay. Runtii qof qiimo badan, hoggaan fiican leh, dhexgal leh, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ay u siman yihiin. Runtii hoggaankiisa asigii ciidankiisa sharafta ay nagula joogeen iyo adaabta iyo sida ay wax noola qabteen aadaan ugu mahadcelinaynaa. Walaalkeena kaloo imaanayana asigana sidaas iyo si ka fiicanaan ka sugaynaa oon ka rajaynaynaa asigiiyo ciidankiisaba. Runtii ciidamadan ciidamo aada iyo aada u sharaf badan oo runtii dadka Soomaalida iyo gaar ahaan goboladan weliba dhaqankoodana aada u fahamsan, aadna u dhexgalay, ee shacabka iyagu aada u dhaqmaayeen. Mar allaale markii uu problem jiro, problem kasta ayna la xalinayeen, ee waqtiyada farxadaha iyo feestooyinka ay jirana si fiican bay noola soo qeybgalayeen. Aadaan ugu mahadinaynaa Jenaraal Asafa. Jenaraal Asafa waxaan u rajaynaynaa inuu gurigiisa nabad ugu noqdo iyo ilmihiisii, asigiyo ciidankiisaba, ayagoo sharaf iyo karaamo hugan oo sharaftii Itoobiyana runtii kor u qaaday. Dowladda Itoobiyana waxaan ka rajaynaynaa inay raggaas iyo gabdhahaas dadaalka badan sameeyey.
Wixii ay mudnaayeen dalacsiin iyo wax alaale waxay mudnaayeen inay siin doonto ayaan ka codsanaynaa. Runtii sharaf badan ayna naga mudan yihiin sida xaqiiqada ah. Aadaan ugu mahadcelinaynaa, waxaan u rajaynaynaa kheer. Kuwa imaanayana sidaas oo kale waa soo dhoweynaynaa, iyagana sharaftii iyo tii lamida ayaan ka sugaynaa, gaar ahaan waktigan hadda ah sida dadaalka badan oo caalamka dhab uu gelinayo waktiga kala wareega ah. Waxaan ka rajaynaynaa jidkan oo ummaddan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ay dhibaatada u qabaan holeege iyo inta u dhexaysa kuwa dowladiidka dadka ku rafaadinayaan, inay jidkaasna ay furaan, dadaal badan ay ka geystaan, ayagoo dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo dhammaan ay la kaashan doonaan iyo dadka nabadda jecel reer Koonfur Galbeed. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa. Annagaa runtii ma soo koobi karno waxyaalaha ay nala qabteen walaalaheen AMISOM oo ciidanka Etoobiya, kuwa AMISOM iyo kuwan AMISOM ahaynba, degmooyinka badan oo ciidamada ay u tababareen oo hadda maanta nabadda lagu joogo. Ilaa iyo sideed degmo ayay waxay noogu tababareen annaga ciidamo min 300 ciidana. Ciidanka asiga ah runtii oo dhammaantood odayaasha dhaqanka hoggaankooda iska lahaayeen in ciidamadaas la tababaro. Ciidankii la tababaray degmooyinka ayaga hadda nabada loogu joogaa. Ciidamada Etoobiya ayagoo kaalmeynayo wax allaale waxay u baahan yihiin, raashinkoodii siinayo oo wax allaale wixii aqabal u baahan yihiin ku kaalmeynayo, ay ciidankaas nabadda sugaan, nabaddana ka shaqeeyaan. Degmooyinkaasna runtii maanta nabad loogu noolyahay. Maanta aadaan ugu mahadcelinaynaa. Runtii AMISOM ma soo koobi karno waxqabadkeeda, aad aaday wax badan u qabteen runtii dadka. Haddii aan kasoo qaadno dhinaca oo dib u dhiska ama horumarinta ah, ceelal ay qodeen, Buur Hakaba ceelaa laga qoday, Bardaal ceelaa laga qoday, Baydhabo ceelaa laga qoday, ma soo koobi karno. Marka haddii ay tahay dhinaca amniga iyo haddii ay tahay dhinaca developmentiga iyo horumarinta iyo haddii ay tahay dhinaca bani aadanimada, daawada iyo wax walbo, runtii isbitaalkooda waa ayaga keligoodu ma aha, ummaddan waa lagu wada daaweeyaa. Marka ma soo koobi karno waxqabadkoodii. Aadaan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iskale. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay ciidankaas sharafta badan wixii mudnaayeen in la siiyo ayaan ka codsanaynaa. Aad aada ugu mahadsantiin, mahad Ilaahay iskale. Walaalahay AMISOM dhammaantood aadaan ugu mahadcelinaynaa. Runtii AMISOM dadaaladeeda lama soo koobi karo. Anaga sector 1 iyo sector 3-ba wax badan ay ka qabtaan. Sector 1 gobolka Shabeellada Hoose waxyaalo badan ay ka qabteen. Hadda airport ay noo dhiso waayeen runtii, oo aan rajeynayno in maalmaha dhow uu soo dhammaado. Marka runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM dhammaantood, wixii allaale waxay dalkan ka qabteen oo hadda aan soo koobi karma. Waxaana leenahay AMISOM iyo UN iyo dadaalkooda dhammaantood ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadeeda soo noqoto, sharafteeda soo noqoto. Dowladda Soomaaliyeed hoggaankeedana waa ka mahadcelinaynaa sida hadda xaaladda ay tahay. Waxaan rajaynaynaa in jidadkana la furo, ee kuwa dowladiidka ah oo meelaha ku dhudhuumanayeen inta yar lasoo qaqabto oo runtii waktigooda dhammaaday, dadkana dhibaatooyin badan ku hayo. Hadda runtii aad iyo aad ay u jilicsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa ciidanka imaanayo fresh-ka ah inay soo dhammaystiraan, ay soo afjaraan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Munaasabada waliba ka dhamaatay jawi ciidan fayle iyo isla marxaantaasay ciidanka AMISOM ee ka sugan sektarka saddex gobolada Bayo, Bakool iyo Gedo ka amaanay waryaabo ay qabadeen iyo isla marxaantaasay ciidamada iyo taliyaha tiirka kala wareeji iyo qorshay doonaan si isla marxaantaasay iyo u furan lahaayeen wadooyinka hirin ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaay Hussein, KGS TV, Baydhabo.